Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Puntland goosashadeedii kadib, taliye Odowaa oo runta u sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hanjabaad cusub oo ka soo yeertay Senator Muuse Suudi Yalaxow, taa oo uu ku difaacayo midnimada Soomaali weyn. Xilligan maxaa ku soo beegay in Saciid Deni uu ku dhawaaqo in Puntland ay tahay dowlad madax bannaan? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Laascaanood oo soo laba kaclaysay iyo cabsi laga qabo in Somaliland dagaal dhowr jiha ah magaaladaasi ay ku soo qaado. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waan kaaga mahadcelinayaa mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay in Puntland ay tahay dowlad madax bannaan oo nidaamka federaalka aan lagu qasbi karin. Qoraal dheer oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey, taasi oo uu ku leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni: Puntland waa dowlad madax bannaan oo dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa qaba in sida dowlad madax bannaan ay u dhaqmi karto. Arrintaasi waxaa aad uga dhiidhiyey qaar badan oo ka mid ah shacabka reer Puntland oo sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu boorisku qarin siyaasadeed wado, islamarkaana shaqooyinka looga fadhiyey uu u weeciyey in federaalka dagaal uu la galo, xilli shalay isaga uun uu ka shaqeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay ka sukow uu ku guulaysto kursiga madaxweynaha jamhuuriyadda markii labaad. Saciid Deni qaar badan oo ra'yigiisa siyaasadeed aad uga soo horjeeda oo reer Puntland ah ayaa hoosta ka xariiqay in go'aanka uu qaatay uusan ku matelin shacabka Puntland, balse iyagu ay uga fadhiyaan haddii ay yihiin shacabka reer Puntland inuu qabto doorasho la mida tii uu ku soo baxay, waxa ka soo horeeya ee uu isagu isku mashquulinayana isaga ay gaar u yihiin. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda Puntland ee baraha bulshada aadka caanka uga ah ayaa arrintan sidoo kale dul istaagay oo sheegay in Puntland marnaba aan laga saari karin nidaamka federaalismka ee Soomaalinimada, islamarkaana aysan la mid noqon karin Somaliland oo madaxdeedu ay aaminsan yihiin inay ka go'een Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse shacabkeeda Soomaalinimada ay weli ku dheggan yihiin. Xog laga soo xigtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa muujinaysa in si toosa uu u sheegay inaan la kala jari karin midnimada Soomaali weyn. Maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u dhimanaysa soo celinta sharafta, karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lala dagaalamayaa Al-Shabaab, qaraxyo ayaa lagu leynayaa ciidan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa. Sidoo kale hub kale ayay u adeegsanayaan Al-Shabaab sidii ciidanka ay u carqaladeyn lahaayeen. Iyadoo xaaladaas lagu jiro, in xilligan Puntland ay tiraahdo waan ka go'eynaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa uu u arkay, sida xogtu ay tilmaamayso taliya Odowaa, inay tahay wax aad loola yaabo oo aan laga akhrisan doonin Saciid Deni, xitaa kuwa Somaliland aan laga akhrisan doonin, maadaama Soomaaliya ay tahay mid oo caalamka uu aqoonsan yahay Soomaali mid ah. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa isaguna weerar ku qaaday Saciid Deni oo uu sheegay 5 sano oo Farmaajo xafiiska uu joogay inuusan odhan waan go'ayaa. Waxaana la ogaa in shantii sano ee madaxweyne Farmaajo xafiiska uu joogay dagaal culus uu dhex maray isaga iyo Saciid Deni, xitaa heer la gaaray in loo diiday shahaadooyinkii dugsiyada sare ardayda wax ku baratay iskuulaadka ku yaala Puntland. Laakiin wax tallaabo ah oo xilligaasi uu qaaday Saciid Deni ma jirin. Hase ahaatee hadda oo isbeddel doonka uu ka mid noqday, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageeray inuu ka adkaado Farmaajo, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa xilligan keenay. Siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah ayaa waxa ay sheegeen in Saciid Cabdulaahi Deni danihiisa gaarka ee siyaasadeed uu wato, islamarkaana meesha uu ku dambeeyo la arki doono, balse doorasho wakhtigeeda ku dhacda looga fadhiyo. Saciid Deni ayaa la fahansan yahay in uu wajahayo culays gudaha ah oo xilligan uga imaanaya siyaasiyiin dhowr ah oo doonaya doorashada in muddaxileedkeeda aan la dhaafsiinin oo wakhtigeeda ay ku dhacdo.
Sidoo kale siyaasiyiintan waxay ka soo horjeedaan shuruuc kasta oo uu soo saaro Dani oo uu ku doonayo in uu markaasi ku muujiyo gebi ahaanba in doorashada lagu qabanayo. Hadda deegaanada qaar ee Puntland waxaa ka bilowday diiwaangelinta doorasho uu ku tilmaamay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inay tahay mid qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeedna waxaa dadka intooda badan ay isweydiinayaan in doorashada xilligan lagu soo beegay diiwaangelinteeda dana siyaasadeed oo gaar ah laga leeyahay. Dadka culayska ugu xooggan uu kala kulmayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo isagu ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana tilmaamay in Saciid Deni aan laga akhrisan doonin wixii laga diiday madax federaal ah iyo kuwo horey Puntland u soo maray oo muddo kororsi ah. In Puntland ay xilligan ku dhawaaqdo inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan, dad badan oo Soomaaliyeed ayay la yaab ku noqotay, halka ay farxad arrintan u tahay dhammaan taageerayaasha dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol oo tilmaamay in shalay haddii uu ka hiiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta cuqubadii Farmaajo inay ka soo baxday Saciid Cabdulaahi Deni ayay ku sifeynayaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda Puntland oo xilligan ku soo beegantay dad badan ayaa u arka inay tahay mid xilligan aan lagu degdegi karin oo ay habbooneed in la fiiriyo in Soomaalida wadajirkeeda, midnimadeeda iyo isku keenideeda doorkii ay ku lahayd Puntland xilligan aan la soo gabagabaynin, iyadoo door wanaagsan Puntland horey ay uga soo qaadatay nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa la fahansan yahay inay ka shaqaynayaan tayeynta ciidanka xoogga dalka xilli wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu booqday xerada Turkisom. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa kormeer shaqo ku tegay xerada tababarada ciidamada Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana wasiirka halkaas ku soo dhoweeyey saraakiisha maamusha xerada. Wasiirka ayaa indho-indheyn ku sameeyey qaybaha fasalada lagu tababaro saraakiisha iyo askarta xoogga dalka. Intii uu ku guda jiray kormeerkiisa shaqo, saraakiisha gacanta ku haysa tababarka ciidamada ayaa wasiirka uga warbixiyey halka uu marayo tababarada islamarkaana halka ay hiigsanayaan ayuu sheegay. Wasiirka ayaa u mahadceliyey walaalaha Turkiga oo qayb weyn ka qaadanaya tababarka iyo qalabaynta ciidanka si loo helo ciidan awood leh oo ka saara dalka ururka Al-Shabaab ee ku sugan meelo badan oo weli dalka ka mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an dib u dhiska ciidamada qaranka, qalabeyntooda iyo tayeyntooda si dib loogu soo celiyo xuduudda iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya tababar ku siinayay dugsiga Turkisom tan iyo sanadkii 1900 tan iyo sanadkii 2017-dii, waxaana ka soo baxay saraakiil xirfad sare leh oo loo arko in xilligan ay wax badan ku soo kordhin karaan nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkiga ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u garab taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.